Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah ugu wareejisay dowladda federaalka Itoobiya 14 gaadhi oo laga soo bililiqaystay dalkaasi muddadii ay socotay isbedeladii halkaasi ka dhacayay. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta ciidamada birmadka ee booliiska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ku-xigeenkiisa Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska caalamiga loo yaqaan Interpolka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahinna ka bixiyay 14-ka gaadhi ee lagu wareejinayo dowladda federaalka Itoobiya sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland go'aan adag ayay qaadatay si wixii halkaa loogala soo baxsado, iyadoo laga duulayo wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay howlgal ballaaran iyagoo ciidamada kale amnigana kaashanaya ka galeen dhammaan xadka isku xidha Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Baabuurta iminka halkan horteena taagan, laba baabuur waxaa laga soo qabtay gobolka Awdal, hal baabuur oo baskaana waxaa laga soo qabtay gobolka Togdheer, inta kale waxaa laga qabtay gobolka Maroodijeex iyo Gabiiley. Gaadiidka inta ugu badan waxaa laga qabtay gobolka Gabiiley. Marka taasi waxay muujinaysaa siday xukuumadda ama dowladda Somaliland uga go'an tahay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya, inaan cid quri la soo geli karin hanti lagala yimi xaggaa. Tiina guul bay ka gaadheen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland ayaa isaguna uga mahad celiyey shacbiga iyo xukuumadda Somaliland sida iskaga xilqaameen ilaalinta hantida shacabka Itoobiya laga soo bililiqaystay.
እዚህ አካባቢ የሚኖሩ ሶማሌላንድ ውስጥ የሚኖሩ ዜጎቻችን ችግር ይገጥመናል የሚል ስጋት አድሮባቸው እንደነበር እናውቃለን።
Ugu dambeyna Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey gaadiidkaasi safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland.
ቆንስላ ጀነራል በርሄ ተስፋዬ።
Saraakiishii ka soo howlgashana waa kuwan, iyaguna waa kugu wareejinayaan.
Intaasi kadib wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiri ay xubnana ka yihiin taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan booliiska federaalka Itoobiya iyo weliba ciidamada federaalka Itoobiya iyo weliba booliiska caalamiga ee loo yaqaano Interpolka ayaa waxay ka tallaabeen xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo u tallaabay dhanka Itoobiya ee magaala xuduudeedka Kawajaale. Markii ay halkaasi wafdigu gaadheen waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi kadib wasiir Maxamed Muuse Diiri, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa saraakiisha sarsare ee ka socota ciidamada federaalka Itoobiya waxa uu u gacan geliyey baabuurtaasi. Wasiirka ayaa ka codsaday dowladda federaalka Itoobiya inay ka shaqayso baabuur laga lahaa Somaliland oo lagu haysto deegaano u dhow magaalada Jigjiga ee dalkaasi Itoobiya.
Halkaas hadday wax noqoto, halkana way noqonaysaa. Waxa aynu ku dadaalay, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaashay dhawaqii madaxweynaha kadib ee uu yidhi xadkana ha la adkeeyo, muxuu ahaaye, waxaa bililiqa dalka ayaan lala soo gelin, wixii lagala soo tallaabana ha la qabto. Waajibkii waanu gudannay. Gaadiidka halkaa taagan 14-ka waxaanu ku soo wareejinnay dowladda Itoobiya, gaar ahaan maanta saaka ayaanu ku soo wareejinnay safaaradda. Way nala socdaan raggii muxuu ahaa mas'uuliyiinta ahaa ee nagala soo wareegay. Haddana waxaanu ku wareejinaynaa annagoo joogna dhinacii dalka Itoobiya, mas'uuliyiinta joogta iyo deegaanka kililka shanaad. Coroner, waanu gudanay waajibkayagii, wixii dambe ka yimaadana waanu haddii alla yidhaahdaa muxuu ahaa waanu qaban doonaa, gacantaanu ku qaban doonaa xidharkaa ku jira ee aan soo gudbin ilaa hadda. Waa laga yaabaa in meelaha lagu haysto, taasaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu jecelahay oo kale baabuur dhowra tiraa yihiin mooyanoo badan baa lagu haystaa jibriga Jigjiga oo halkan laga qaatay ama meelahan laga qabtay oo muddo lagu haystay halkaa. Baabuurtaa in la noo dabagalo, dokumentkooga waanu idiin soo gudbinaynaa, qaarra waanu idiin soo gudbinay. Dokumentkooga intaa haysaana waa noo gudbin doontaana, waa noo amri doontaan, inta kalena waanu idiin keeni doonaa in baabuurtaa annagana lanoo soo celiyaanu jecelahay, waayo siday nooga muxuu ahaa ay halkaa u gaadheen si qaldan oo aan wanaagsanayn baa ahayd runtii, muddaa la haystay. Taasna waanu idka codsanaynaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, dalka Itoobiya.